Waxay tiri naagahaasu meel bay isugu tagaan. Gabadhaasu qurbay ka tagtay, wadamadan Ingiriiska iyo Yurub meel ka mid ahay tagtay. Waxay tiri abrahaasu dabaq bay isugu faanaan bay tiri, intay dhisaan dabaq bay isugu faanaan bay tiri. Markaasaa waxay tiri wax xoolo haysta oo ummad koobiya u dari kara ayagaa laga arkaa ay tiri, oo dab shidi karay tiri, ayaguna ayagaa dabka shita. Markaas waxay tiri inta laba lugood isa saartaan, waxay tiri baal dahabay iska soo buuxiyaan. Waxay tiri meel halkaasoo kalahaan fadhiya. Gabadhaas waxay tiri Ilaahay markhaati buu ka yahay, beenka ma sheegin. Waxay tiri meel halkaasoo kaleaan u fariistaabay tiri. Waxay tiri mid kale bay ku dhaga hadlayaan. Waxay dhahanay tiri heblaayadii ma ogtahay? Tiri heblaayadii kale ma ogtahay? Haa, waxa laali waxaysata malagaaja u ba'aysa. Waxay tiri waxa dab shidan kara oo dabba ha la yidhaha, hala sida la yidhaahdo, waa dhowr habrood oo gaamamkaan haysta. Waxay tiri qadada inta la dhigo oo waxay tiri mid walba dabaq dhisatay oo waxay tiri daabka isugu faaraan, waxay tiri xabadka kusoo xirtaan baa waxay tiri saa shan farood iyo daan isu kay dhigtay tiri. Asaana ma xalaalay cuneenaa iri naagahaas mise xaaraan bay cuneen? Say tiri xaaraan bay cuneen. Okay, haddaa qarsan tahay inay xaalaal cuneen. Okay, waa ilaa muddo 30, ilaa muddo bay habrahaasu waxay lahaayeen hiyu waxaan la shaqaynaa civil society-ga, civil society-gaan dhahay, civil society-gana dhinacna dowladday halkaan ka galaan, dhinacna halkaanay waxay uga jiraan si caawinada ummadday uga jiraan. Habar walba wixii la keeno baabuurkii oo ramramlay gurigeeda suuqa Bakaarad ku leexisa, ayada keligeeda wixii fuuqsata oo cunta. Okay, habartaasi ilaa maanta, maalinka maantay ah, warbal iikaadii baalkaana kulula iska dabiye. Habartaasi ilaa maalinkii ilaa maantay kaamkii hor fadhidaa, bud bay la hor fadhidaa. Budkaas ay la hor fadhida habartaasu ayada maahana cid kale inay noolaato ma rabiyo. Odagaan siyaasad ku sheegaa muxuu wadaa? Asaguna wuxuu wadaa inuu wadanka dhaco. Ninka Soomaaligaa fiiri, hanfog oo dowladnimada iyo dalkan maxaa kaaga hara male. Ilmahayga maxaan u dhacaa? Maxaan ilmahayga siiyaa? Dabaqiya maxaan ka dhisaa? Maxaan gurye ka dhisaa? Ninka Soomaaliga iyo naagta Soomaaliga han aan ahayn dalka in la dhaca moogiye. Wallaahi ibaa nin qadiyad qarannimo ay ku taagan tahay uusan halkaas inta dowladnimo u fariista uusan weydiiyin. Maxaa idin iri? Nin Soomaali ah inta habar ordaysa u fiirsada, inta habar ordaysa waa maxaa laqaa? Aakhira kama baqayso, Ilaahay kama baqayso. Hantidan hanti nin maskiin, cunug maskiina u leewey. Caawa boqolaal bilyan buu Xasan Sheekh akoomada caalamka dhigto, caawa friis la geliyey oo la xiray. Haye, waddo dadku uma dhiso. Wiilal baa caawa Puntland ka dagaalamaya. Intuu garab siiyo xoolahan inuu siiyo xaaraan bay ka tahay. Wuxuu ugu jecel yahay bal in la soo laayo, ayaga la soo laayo. Aawo dowladnimada marka? Aaway dowladnimada? Xaggee ka doonaynaa marka? Haddii wiilkayga dhimanaya geeridiisa aan ku farxayo, haddii aanaan isku naxayn annaga, war waxaa nagu fadhiistay ayaxaan, aboorkaa nagu fadhiistay, sow inaan dhinac isaga dhaqaajina ma ahan. War bal fiiriya shanta ma afarta maamul goboleed fiiriya. Hal maamul goboleed oo caawa taariikh lagu xusi karo le ma ku jiraa? Kuma jiro. Midkan Qoorqoor waayuu tallaabo qaadqaado. Xasan Sheikh intuu joogay asna dhowr qarax markii loo geliyo dabada dhulka dhigay. Hay, qofba xataa wuxuu is yidhaahdaa war qofkan adiga dariskaaga ah ee dagaalamaya intuu qababa qab eh, adna dagaalkan shabdhaho magaaladan xore kuma jiro. Ninka Soomaaliga ay kuma jiro. Habarta Soomaaliga ee caloosha gubguban ee calooshan baaldigaa wadaaw aday inta kugu soo jeesatay waxay kaa dhaadhicinaysaa waraan calooshaada iyo madaxaaga iyo maskaxdaada aan geli karin bay kuu sheegaysaa. Waxay ku leedahay waa doorashaa la dhigayaa. Mid madow badan baa hadda la keeno oo yiri guddigu waa inay isi soo diiwaan geliyaan waqtii hebel. Lacag buu rabaa inuu cuno. Waa ninka gabadhiisii oo iskool ku maqan cagaf cagafka geliyey. Hay, saakana waxaa la ilahay doorasho waa inay xisbiyadu isu soo xaadireen. Xisbigee isxaadirinaya? Huu yaa isxaadirinaya? Dalkaba heshiiskuma nina. Yaa isxaadirinaya? Yaad xaadirinaysaa? Ninka walaalkiisa ee furinta ku jira furinta ugu tegi waaye ee koobka biyaha siin waaye, miyaan anigu saaka adinka dowladnimo idin weydiinayaa? Yaa ayuhal waswaasiin, ciyaalo suuqiinoo fataaliil ah, Adduunka waddanka wuxuu lahaa baad dhacdeen, laakiin wallaahi inaan tan lagu kala harayn oo bilaahi inaan lagu kala hareerinin. Gobolka Banaadir Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan. Okay, oo guri ku leh hal cidaa waxay isa siisay ina iyadu ay leedahay. Okay, ma isa siisay? Haa, 33,000 iyo wax la jirtaa gobolka Banaadir u shaqaysa oo gobortooruhu uu ka mid yahay. Hal qof oo Soomaali ah oo Daarood leh oo Dir leh oo Raxaweyn leh oo ummadaha kale ee nala dhashay leh oo ku jirta lama arko. Waa hal beel. Canshuur gurigayga canshuur baa laga qaadaya, hantidayda la canshuuraya, markaasaa canshuur laga qaadaya. Hay, haddaad tiraa war waxaan waa wada leenahay, lama yaqaano. Mararka qaarkood waxaa islaa dadkaani ma Yuhuud bay wax la wadaageen, because qofka binu aadankaa wax walba inuu Alla ka cabsi ku daraa laleeyahay. Ma yaqaanaan, absolutely ma yaqaanaan. Maxaa lagu leeyahay? Guri nin Daarooda iska leeyahay oo u jeeda inuu cid Islaameed iska leedahay, canshuur baa laga qaaday. Waxaana lagu leeyahay anaa iskale. Bal adigu meel gee. Caawa caasimada magaalada Muqdisho hal qoys a looma saarin karo. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay caasimadooda u tahay. Nin walba maamul goboleed buu ka yimid. Habar walba ee magaalada Muqdisho ka dhawaaqaysa maamul goboleed bay kasoo jeedaa. Maamul goboleedkeeda inta gadaal ugu noqoto ma xaaqayso. Xamaray taagantaa, markaasay habar walba inta soo fariista waxay saa kaa dhigaysaa magaalada Muqdisho inay ayadu leedahay, waana koyta shalay timid. Haddaad weydiisada aad tirahdid gurigaygaan anigu aan leysee ku leedahay, mayahe majority-ga aniga sow mali, aniga malihi, meeshaan ma taallo. Waa caasimad caawa cirif to cirif kuwa jooga ee dowlad degaanada jooga, xuduud beenaalayaasha jooga baa magaalada Muqdisho wax ku leh, hantidiisana hantidoodana ay taalla. Hay, waa la sii waday. Odagii xunkaa wuxuu dhisay Shabaabka ahaa, Xasan Shabaab, wuxuu dhisay Caliyaala miya eed maaqaan meelu maalmo dhawey tegaya. Waxaa la rabaa Yuhuda ayagu ay leeyihin markay ku geeyaan inay ku dhahaan meeshaan unukaa iskale. Airportkiibuu ka falaya, guryihiibuu ka dhisaya. Xamaraaban ku heshiin weyno, Xamardayo ahayde, seen aniga Xamardayo kuugu aadaa? Xamar baaban ku heshiin weynaa, Xamardayo seen u aadaa? Marka dadkaana naago badan oo Yurub ka tago, Ingiriiska ka tagay baa jooga. Interview miyaadnan Home Officeka ka marinin? Xamar iyo Xamardayaa la yidhaahdaa. Xamardayaad saakana waxaa rabtaan inaad u guurtaan oo aad dadka ku abuse garaysaan. Cid idiin raacaysana male. Beer bartaana Dir iyo Daarood iyo Racweyn iyo beelaha dhexoo walaaleena, shanta qabiilba waa la wada leeyahay. Cid gurigiisa sobarloogiisa adigu aad u leediina lama arko. Waxaa la baabi'iyey xeryo dowladeed baa la baabi'iyey. Dad masaakiina oo xaq ule guriga inay aya loo dhiso oo inta la dejiye canshuur laga qaado baa cagaf cagaf inta la keeno lagu baabi'iyey. Haye, waqooyiga Xamar, waqooyiga qaybta Xamar, hal guri oo la baabi'iyey yaa itusi kara? Hal guri oo la baabi'iyey yaa itusi kara? Ma jirto. Inta maxaa loo baabi'inayaa? Gobortooraha gobolka iyo dowladnimada haddii la is yidhahdo waxaan beenta ay dhoodhoobayaan, yaan kuraasta la idinkaga badan. Waryaa, anugu ilaa madaxtooyada waxa ka dhex jiraan oga, ilaa madaxtooyada waxa ka dhex jiraan oga. Haye, ummadda Islaameed, okay, dhulkii dowladda xaggee geyseen? Waa la gadanayaa nin walba 50. Wallaahi waa la soo celinayaa oo bilaahi waa la soo celinayaa oo cid intaa in la eg ah qaadanaysa inaysan jirin. Hebel Jimcaale ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa laga soo celinaya. Meeshii la isku baran lahaa maanta la taagan yahay. War waxaan dhaafa. War dowladnimadii baa la idin siiyey. War dadka ugu shaqeeya ma shaqayn taqaanaan, waa ku fashilanteen, expire baad ku noqoteen. Guryihii gabdhaha ay lahaayeen baad u haliilayseen. Hal qoys adikoo ah waad wada haliilaysaan. Dowladnimadii aawa marka ma garanaysaan. Walaalkaana waa aad dilaysaa, inta 10 indhoodaad ku leedahay, mar walaalkaabaad dilaysaa, mar Soomaalidii kalaad dilaysaa. Meel roon male. Hay, maxayaan weydiiyaa martee marka war weydiiyaa martee war weydiiyaa marka ma habar aniga ile 30 sanaan guri kiraa ku jiraan anigu war weydiinaya? Wadankan markaad joogtana guryo konsolaad deganaydeen, dowladdu ay leedahay baad deganaydeen. Masaakan anigu ninka doorashada keenay baan anigu saaka waxaan weydiinayaa ninka la yiri doorashaad qabanaysaa ee gabadhiisii cagafcaga ku baabi'iyey, miyaan aniga dowladnimo saaka weydiinayaa? Kursiyaan inta idinkugu imaadaan doorasho idinla kala qayb galaynaa. Beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen baatino kadaa'ib ah. Xasan Mooryaanna wallaahi wiisan teendhada inuu ku xaroodo ma ogiye. Habartii ooyi lahayd, midtii barooro lahayd, ninaa Siciidani ayn bartaa ma imanayo. Anaa idile sidii xabad kaniini ah u laqa. Inta ka sokaysana waddanka anigaa ka madaxweyne ah. Aniga beesa caalamkana waraaqaa saasaa loogu wada diraya dharrag, markaasaa mid walba la fariis la gelinaya. Adeer, Saaka Siciidani baa dagaalamaya, garab hiil iyo hooma ku istaagteen. Teendhaa la isku soo aruurinayaa. Waxa weeye Koonfur Galbeeday waa waxay Koonfur Galbeed maxaa yaalla? Huu maxaa yaalla? Waa hal Baydhabo. Maxaa yaalla Koonfur Galbeed? Aawo odagii Sambaraa xagguu aaday? Huu kulligood dadka waxaa lagu soo celiyaa inta la iibsado, dhiigooda la iibsado baa kaamamka dib loogu xareeya. Habar taageer xuno, bashishin xuno iyo nin markuu hadlayaba Soomaaligiisa aad ku lalaboonaysid baa dadka hor fadhiya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Shabaab oo dhan inta meel isugu keeneen baa waxaa lagu leeyahay doorasho fadaano unu doorasho qof iyo codaa fadaana. Haya, maxaa fadaysaa marka? Habartaa wase gurigaagiiba nabad ma ahane, xaggee u socotaa diyuusyow? Gurigaagii baa nabad ahayn, gabadhaadii baa meelay ku umushay aan lahayn oo diyaarad in la saara ma ogi. Hay, Xasan muxuu hayaa? Waa tuug qaa'inul waddan ah. Xasan waa mooryaan Shabaab ah oo Ilaahay iiga sarreeyo. Shabaab weeye Xasan. Xasan iyo waxaa la shaqeeyo dhan kulligood, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhaartay waa Shabaab. Haye, marka Shabaaba aniga Shabaab kale qarax kama dhec. Qarax muxuu uga dhacaa? Asagaa dadka dili jiray, ayagaa dadka dili jiray. Haye, dadka wada ooyayay oo wada barooranaya, heesaa ka wada barooranaya, adinkaa Shabaab ah. Shabaab, wallaahi adinkaa Shabaab ah oo bilaahi adinkaa Shabaab ah. Odaga hebel Jimcaalaha Shabaab ah, gebigiinaa Shabaab, odaga Jabuuti joogaa Shabaab ah, kulligood waa Shabaab koriye, Shabaab wada naaxiyaa tihiin. Shaqooyinka adinka aad ku jirtaana mid ka badan baan ku jirnay. Haddaan akoomadiina la xirin baa idin yidhi, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Beenalay beenalay dhashay iigu yeera. Habar habar kasta waa la xirayaa, oday kasta waa la soo xirayaa. Adeer, waddanka wuxuu noqonayaa baan ku idhi cadaalad aan u wada shaqaynaynaa, ama cid dambe oo loo dhurwaayeynayo ma jirto. Laga anigu cunay, lagu aniga cunay, adna madax iyo caloosha cun la diid. Qolo walba kursi bay leedahay, kursigay leedahay bay edab ugu fadhiisanaysaa. Cid loo dowladayn karana ma jirto. Habartii dowladayn ayada wadatana buuqa iyo istrobada inta la aadid, adaad aniga iga dheertaa iga dulbood. Kulligood habraha Xamar joogo dhan qudbasiraa lagu wada qabaa. Wallaahi indhaygaan anigu ku soo arkay iyo bilaah, odagu gabar yar buu wuxuu rabaa inuu ku tiiriyo, maa iga qabuuleyso, adeerow ma qaadi karo, adeerow ma qaadi karo, iyadoo leh suleena qaad waa qaadi kartaa. Habruhu wiilal yar yar bay wada xaraystaan. Caawa maxaa yaalla magaalada Muqdisho oon fusuq iyo xaaraan iyo nidaam xumo ahayn? Maxaa yaalla Xamar? Maxaa yaalla oon wasmo ahayn? Ilaa badda gudaheedaa la isku dhex wasayey. Haye, oon annagu goobjoogu aynoon arkayna waxa ka socday. Habrahaanuna habrahan wada dhawaaqayo naasa dheerdheerooyin ana habar walba wiil yara inta meel ku xaraysatay tiraahdaa fayd waa ku dhuuqayaa, markaasuusan qaadi karna caawa dhan wiil ay iyadu dhali karto. Anu markaan wiil yaroon aniga i dhali kara aan raacaya, maxay dawaqiyey? Weliba qudbasiro, diinta Islaamka qudbasiro meel lagu sheegay xataa ma leh. Habar walba waa ordaysa, baf baf inta naasaa ka siisa, kayshali xiran mayso oo kastuumo xiran mayso oo surwaal xiran mayso, laba naasood oo balaqaho aad moodi karbad inay noqdeen bay baf baf ka siinaysa. Habaraaba xataa reer magaalaho istoostoosisa, iyagu ismana toostoosiyaan. Markaasay adiga kugu soo kala qabanaysaa wixii oo dhan. Hoo bariiska sanad walba alifow ba lama taagnaanayo. Naayaada waa naagaha Xamar jooga, sanad walba alifow ba lama taagnaanayo. Fariista najaasee wada holoska oo candhooyinka madow, kalaabta oo isku timid. Wallaahi baanan nin qudba cunug yar bal inta iska daysad qiimahaygaaba ka sarreeya. Xataa nin weyn oo mas-uula baana anigu qudbasire ka qaateen. War maxaa ka baqaysaa dhiila? War may rabtaa? Ahaa, haye, soo soco. Gacanta barqacad banaanka halkaa ku dhiib. Hadduu cicikeena aabbaha kuwasta naagtayda hadduu yidhaahdo naagtaadu sagaal bay ku dhalataa, ama sagaal baa ku dhasha. Waryaa socaan leh, aabbaha kuwasi maxaa iga gala ani? Laakiin qudbasiro inuu nin garbasaarkaygaas ku rogo xaaraanay ka tahay. Maxaa iigeynaya qudbasiro? Maxaa se cunug yaroo ileh islaantii baan qaadi waaya, dhabarkii baa ay kala jabiyey, maxaa igu raacay? Maa nin mas-uul ahoo yaa isku toostoosan walba jafjafo oon ka soo saara dad. Haddii nimanka Soomaaliyeed oo naagiina aad ka baqaysiin najaasay wada foolxumada badan loon anigu Xamar ku soo arkay, haddaad ka baqaysiin naagihiinana, gabar yaroo islaameed hoobudkaan ha dhihinina, ka fadhiista waddanka. Nin walba wuxuu ku leeyahay naagtaydiyaa ila soo tiir iyo tacabi asha kama tegi karo. Haddaada ka tegi karo sowa maad la joogtid, maad la joogtid. Maxaa kuu geeyay gabar yaroo qudbasiro ah?
Yaa Xamar oo dhan qudba sidaa laysku qabaa. Waa meesha dhaqanka ugu fasahaadsan qabta, waa meesha habraha waalan ay joogaan, waa meesha habar maafiya oo dadka dilaysa ay dhex fadhido, waa meesha odayaal oday qaatilay uu dhex joogo oo dheg iyo uus dhex fadhiya. Markaasay waxay ku leeyihiin, annaga haddaanu nahay dowladdii, haddaanu nahay. Waxaa idhahdaa, waxaanaa dowladdu, waxaanaa dowladdu. Caro Ilaahay idinku dhacday.